Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Runay Family channelkeeda dhiirigelinta rootiinka. Walaashiina la video cusub, maalin cusub, seetiin Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel waa adduunka ka joogtaan. Hadday iga cusub tahay channelka, subscribe, like, share and comment. Hadda hore ila jooga jirtana, share, comment and like. Aad iyo aad umahadsantay. Soo dhawaada caawa iyo afurkeeni iyo rootiinkeeni. Kusoo dhawaada rootiin aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad looga soo shaqeeyay, aan isku soo xilqaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aada umahadsantihiin supportigiina, la joogitaankiina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digsigii dhalada ahaana maanta waa la tijaabiyey, saa ujeedaanba. Soo dhawaada. Maanta waa rootiin iskugu jira nadaafad iyo cunto karinba. De waan soo dadaalaan u malaynayaa. Saa ujeedaanba hawsha halkaasa ka bilaabatay. Horta daraygii waa la ii keenay, waa inii sheegay. Daraygii haddii la ii keenay, ilaa iyo maalinta la keenay ilaa iyo yoom haada ma uu damin. Sababtana wax weeyaan, dee reer dhan oo family laho, go-yaalo, sariiro laho, dee waxaan ku rahdaa sideed sariirood iyo sideed go' iyo sideed barkin iyo sideed buste iyo sideed dharkii adduunka, wixii oo dhan baan maaragta dhaqaayay. Ilaa hadda waxaa ku jira go-yaashii wixii waan dhaqaynaa, waayo dharka anaga banaanka geen jirnay, banaanka kusoo qalajisan jirnay. Wax banaanka la geenay waa ogtihiin, biyo sacabadaada looga dhargaa weeyaan, kama dhargeysid. Hala sii wado, hala soo wado, walaa waa ku rafaadnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dharkii halkaa kusoo guray, waa kusoo daaray. Kabacdi jikadana soo galay. Saa ujeedaan, jikada inta badan habeenkii kasii shaqeeya. Habeenkeeda nadiifaan seexdaa. Ma jecli jiko wasaqa inaa subaxii usoo tooso oo dheerti ah, ma jecli. Aniga waxaan jeclahay meesha aan maaragtay wax ku karsanayo, meesha aan joogo inaan maaragtay aan iska nadiifiyo, iska qurxiyo ayaan jeclahay. Waxaaga yar hayso, wax weyn hayso, wax badan hayso, muhiimadda waxa waaye waxa adi markaa haysta inaad ku qanacsan tahay, nadaafadaada iyo gurigaagana maasha Allah aad ka dhiganaysid. Intaas waaye muhiimadda dhan lagu sheegay, intaas waaye. Mashiinkana alaabta kusoo guray, kadibna waxaan sameynaa, waa ku daaraya. Haa, sida tooska waa ku daaraya. Wixii gacanta aan taabtay oo dhan la gacmahayga wasaqa, mashiinka furay, waa xiray, hore lee kasii tirtiran, fahanteen, wadan kasii nadiifiyey. Halka waxaa ii haray darmuusyadii aan soo qaaday, miiskan kasoo qaaday darmuusyadii. Kadibna waa kana, waan dhaqaynaa. Galabta markii aan shaaxa ku shubayo waa inay iyagoo qallalan oo nadiif ah oo carfaaya oo kaal arag ah aan qaxwadeyda iyo shaaxayga ku shubto, oo aanan oran hadda keen darmuuska aan dhaqaya no. Mararka qaarkood way kaa noqonaysa, bani aadanaa tahay oo wixii iskuma keeni kartid, laakiinse inta badan inaad iska nadiifiso, iska hagaajisid oo maaragtay wixii subaxii harayoo. Xataa ani suxuurta waa inaan dhaqaan jeclahay, wixii suxuurta inaan dhaqaan jeclahay. Laakiin dee gurigii maasha Allah ilmaha ku noolo, maanta dhan waxba lela cabaa, wax lela cabaa, wax lela cunaa, wax lela cabaa. Maanta dhan jikadaasa lagu jiraa. Wax la cunay, wax la caba lama yaqaano, haddana jikada lagu jiraa. Codkii hadduu gaaban yahay karaal noqdo, dee waa waqtiga suxuurta weeyaan oo la suxuurta kadib aan videoga aan saari doonaa codka. Aad iyo aad maaragtay u adag yahay Ramadaanka videoga edit gareynta, waayo habeenkii ma edit gareyn karti, fiidkii waa inaad subaxii la sugtaa markii la suxuurta kadib. Ani koleyba saas waa jadwalkeyga. Meelaha dhan aan soo tirtirayna, waa soo nadiifinayna, wixii gacanta taabto dhan aan soo hagaajinaynaa. Birtaan halkaa soo saarsaday, waxaan koobabkii oo dhan kusoo gambinaya. Ada wixii yaraayo dee aan dhaqay, wixii kalena waxaan ku riday baqasaa mashiinka alaabta lagu dhaqaa, waan ku riday mashiinkaas. Maasha Allah, wax badan kaa caawinaya. Meelahan qoryihian oo cuntada aan ku karsado korkooda iyo shoolada korkeeda iyo meelahan oo dhan waa meelaha maaragtay saliidda iyo dufinka iyo gaaraan waa oo laazim ay tahay in gacanta la mariyo everyday, in gacanta la mariyo, waayo cuntada la cunayo dhan aa ku fininayso, ma fahanteen? Cuntada ku fininayso waa in gacanta la mariyaa. Dhalooyinka yararka ah saliidii waa ka dhamaadan, daqiiqadii saliid ka dhamaanaya, maxaa saliid cabnaa anaga saliidtii ahayd waa ka noolaan, waa ka noolaan. Halkan waxaan kusoo shubay saliid saytuun aan kusoo shubay, dhinaca kalena saliid cadey aan kusoo shubay. Korkooda dhac kasii tirtir, waayo waxa markaan burkii wax isticmaalayo dhan ayaan wasaqeeyaa oo aan taataabtaa. Maanta waxaa inoo sameynayaa laba bur oo kala nooca oo hal meel aan ku wada qasay oo kaala arag ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo aad maaragteen dhac uga soo tuuraysan caruurta. Madibadaada weyn soo qaado, halkaa kiilo oo burkaa kusoo shubo. Waxaa kusoo shubanayaa 2 qaando oo fixis ah, maadaama aniga qaboowa aan joogo, adiga kuleela joogtaa baa laga yaabaa hal qaantaa kugu filan. Halkan waxaan ku haystaa caano garoor aan ku haystaa, ilaa iyo 2 qaando caano garoor aan kusoo shubta. Caanaha garoorka ah booska ukunta ii galayaan, fahamta? Ukunta booskiisa haddii xasaasiya ku qabtid, ukunta booskiisa ku galayaan. Cusbo yaraan kusoo daray, hal koob biyaan kusoo daray, 2 qaando sokor aan kusoo daray. Waxaa kusoo daraya marka hal koob oo kale oo biyo caano ah ayaan isticmaali doonaa.
Haddii caanaha iga yaraadaan, biyaan ku darsan doonaa, dhib male, laakiin caanaha hal koob ka badan ma isticmaalayno. Waxaan kusoo daray wax yar oo xawaaji ah, xawaaji ma ahane, huruud ah ayaan kusoo daray. Huruud waxay kaa caawinaysaa xooga. Waxaa rabaa midabkaa rabaa inuu midab yaroo maarata jaal jaala inuu ii noqdaa rabaa. Marka wax yar oo beena huruud aan kusoo daray, kadibna waa isku soo qasaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican isku soo dhexgelinaa, waa soo qasaynaa ilaa inta maaragta uu si fiican isku dhexgelayo. Saliid yaraa kusoo shubay, dhag, waa kana bacaan dhac ku siinaa. Marka tii bacaheed aan ku daboolaya, waa isdeynaa. Marka aniga iyada maca salaamaan leeyahay. Bacdan waa sii tirtira, waa sii nadiifinaa le adi meeshaan inta wax karina, inta wax nadiifinaya ka badan. Wallaahi bilaa gacmahayga wax yar may gubanin, saa wax u nadiifinaya la u gubtay. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Wax waa u barasho, ma ogtihiin? Waa u barasho. Waxa wax loo barto waa wax markaa u baratid ma joojin kartid. Waa u bartay inaan maaragtay nadaafadda qofka hadduu u dhasho iska saas. Marka saan halkaa dhuxulaan kusoo shubtay. Waxaa rabaa inaan bahal yaro uunsiya gurigaan dhac ku siistaa rabaa oo maaragteen aan guriga carfisto yaa aan rabaa, ma fahanteen? Halkan gurigii inta dhuxusha iisii baxayso oo dhuxusha iisii faxaysa aa halkaa imid. Marka dhag waxaa rabaa marka inaan waxaan miiskaan ka qaado. 3 maalmoodaa lagu afuray, waa waswasqoobay. Marka waswasq waxbaan dardareemayaa. Jag waa inii sheegay, waa nadaafad, waa rooti, nadaafad iyo cunto karin iskugu jira. Maanta yaaba heli karaba, yaaba iska heli karaba haddaaba rabadaan iyadoo la sooman yahay rotiin iyo cunto inii soo geliyay. Walla waa inii soo dadaalsaa, inii jeclahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheeko yara inii sheegay ayaantan TikTok ka socota. TikTok ayaantan waa qasan yahay. Soomaalida TikTok joogtay ilaa iyo Soomaalida Libiya joogtay ilaa iyo Soomaalida Soomaaliya joogtay waa laisku xiran yahay. Film taxana ah oo dheer oo calool xumo ah oo murugo ah horta TikTok ka socda. Inta TikTok joogto way aragtay, intaan TikTok aan joogina iisoo sheega haddii aad rabtaan, waa iniisoo faahfaahinaya, channelka kale aan uga soo hadlaya. Waxaa jirto arrin la yiraahdo tahriibta dhalinyarada yararka ah oo 14 jirada. Hadda dadkii hore oo min zamaan dad waaweyn soo tahriibi jiray, hadda waxaa soo tahriibaya caruur yaryar oo waxaa soo tahriibaya 12 sano ilaa iyo 20 sano udhexeeya. Sababta usoo tahriibayna caruurtaas waxa weeyaan wiil niman Soomaaliya oo caada qaateen ah oo iimaanka la oo dhiigga Soomaalida banaysta inay ka ganacsadaan, oo aan walaaltinimo aqoonin, oo tolnimo aqoonin, oo Soomaalinimo xeerinaynin ayaa waxay sameeyeen goboladii wadanka ayay intay tagaan ba waxay kasoo aruurinayaan wiilasha yararka ah oo maxaan ku irahdaa caqliga badan aan lahayn. Waxay ugu sheekeynayaan laba sawir, saddex sawir bay tusayaan. Hebelkan ma ujeedaa? Haa, wiigaan aan kaxeynay. Hebelkan kale ma ujeedaa? Haa, 3 beri gudahoodan Yurub ku gelinay. Lacagtana waaridkaa waxaa la weydiinayaa markii aad tagtid Talyaaniga baa waaridkaa lasoo wacayaa oo lacagta laga qaadaya. Ka soko waaridkaa lacag lagama qaadayo. Ilmi yaryara waa la kaxaynaya, waxaa la geynayaa meesha la yiraahdo ii sheega Libya. Halkaasaa kuwii la dilayo oo qaar nafta ka baxeen ayaa islaamihii loosoo sheegaya, oo qaarkood la leeyahay 17,000 keen, haddii kale qof meyd ah oo laleeyahay 17,000 ka bixi. Marka waxbaa jira, mucjisaa jirto. Halkan waxaan ku haystaa burka diyaarsan oo lagu iibiyo dukaamada, xalaal iyo xaaraanba waa lagu iibiyaa. Dukaanka xalaasha ah iyo dukaamada Netherlandka oo dee xaaraanta iyo xalaashaba lagu wada iibiyana waa lagu iibiyaa. Marka wax alcohol ah kuma jiro, waa bur diyaarsan waaye, ma fahanteen? Ilmaha aad u jecel yihiin. Waxaan kusoo shubay qorfe iyo sokor, kadibna waa isku soo laabay. Qorfe iyo sokor waa isku soo laabay. Kadibna kor waxaa uga shubay qorfihii iyo sokortii uga shubay. Kabacdina waxaan korka marinaynaa caanaan korka marinaynaa, ovenkaa gelinaynaa 180 ovenka ah oo kor hoosaan gelinaynaa. Marka walaalayaalow, TikTok waxaa ka socda adduun aakhir saman ah. Waxaa iigu naxariinta badneed markii aan dhageysto hooyo Soomaaliyeed oo tiri gabadhaydii iyadoo meyd ah oo wejigii oo dhan ka jajabay ayaa la iisoo sawiray bay tiri. Markaas waxaa liigu gabadhaada ma ujeedaa? Haa, magafaasa waxaasaa u sawiraya oo maamadaa la hadlaya waa Soomaali. Ma ujeedaa gabadhaadii? Haa, saasaa loo dilay. 17,000 waa inaad telefoonkaas hadda kusoo shubtaan. 17, war gabadhaan gabar nool maya kee gabadha ila soo hadalsiiye may lagulama soo hadalsiinayo haddaad hadda soo dirin $17,000. Hadda hooyo Soomaaliya joogta haddaada soo dirin gabadhaada waa la dilayaa, waaba gabar hore loo dilay. Maamada waxay tiri hadda gabadhan gabar nool ilama ekee, iska dhamaystira.
Waxay inay nolosha ma arkay, waana qof meyd ahba qofka lee lacagta soo dir ma ahan, ma noola, waa way dhimatay, waa gabar dhimatayba. Marka dadkii la joogay, markhaatiyaashii iyo wixii la joogay, arrintaas waxay khatar ku tahay dadka hadda Liibiya jooga soo tahriibayna, khataray ku tahay. Oo maxaa ku rahdaa dee, haddii magafayaashii Soomaalida loo hanjabo, dee dadkii xagga joogay ka goynayaan. Dhaladii waa ujeedaan horta biyo kululaan kusoo shuba, waa soo karkariyey, aan ka baqaayay ayna dhahay maalintan dabka saaro guriga waa ka baxaynaa. Boostana waa la ii keena, boostada waxa ku jiro waa fiirinaynaa, daawaan sugayay kuleyba, vitamin baa sugaynay. Halkan waxaan ku shubayaa xariiro diyaarsan. Xariirada diyaarsan aaday u macaan tahay, suubka xariirada ah gaajana kuma qabanayso, maalinta dhan gaajo kuma qabanayso, Ramadaankana kuma baaba'aysid, ma ku baaba'aysid, quruxa ku noqonaysaa. Halkan fitamiinkana iigu jira asxaab, saa ujeedaanba. Fitamiinkan waxa weeyaan waa fitamiin aysarka loo cuno, Flodex waxa weeyaan waxaa loo cunaa aysarka, fitamiinaad badan ee ku jira. Farmooyi haydka loo cunaa daalka badan, qofka hadduu daal badan leeyahay, hadduu wareer badan leeyahay, haddii maaragta uu wahsanayo, hadduu hurdadiisa badan tahay, ool waa cunaysaa. Kaala argaan ku dheh, waxay kaa dhigaysaa fakatax ay kaa dhigaysaa, ma fahanteen? Annagan dadka jirka oo madow haddaan nahay Soomaalida iyo Afrikaantaba, wadamadan aan joogno laba shayba way naga dhamaadaan. Vitamin D waxaa la yidhaahdaan waa naga dhamaadaan oo korkeena waa ka dhamaadaa. Aysarka oo ah feeradana waa uu naga dhamaadaa, cimiladaana keenaysa. Marka mar walbaba feerada iyo vitamin D-ga inaa isku ogaataan waayo gabdho. Suubkeena waa kaasaa, wuu soo bislaanayaa, hadba u tagaya, waa soo walaaqaya, waayo haddii kale baastada waxay ku dhigaysaa hoos, ilaa baastaa ku jirta waa ogtiin soo maa. Baastada hoos waxeeda dhan iyadaa wadata, macaa cusbadeeda wadataa, cusbo xataa kuma daraysid, ma ku daraysid. Alaabta waa tana asxaabta, way soo baxday. Alaabtan waxaa la yidhahdaa 5 daqiiqa iga gaarsii, iga gaarsii, ma maqasheen? Iga gaarsii la dhahaa. Saas usoo gudubinaysaa, kaala arag macaanka waa yaabaysaa. Halkan waxaan kusoo shiitay barbarooni, basal, karoot iyo bardhadii arkayseen, waa isku soo shiiday. Laba xabo tooneyn oo saliidii kasoo miiraan gab ku siiyey, waa isku walaaqayna, waa isdhexgelinayna si fiicana tooneynkii, bardhadii iyo karoodkii iyo isku dhexgelinayna. Kabacdi waxaan kusoo shubayaa maraq maaji. Maraq maaji ma isticmaala aniga, qudaarta maajiga isticmaala, qudaarta isticmaala, laakiinse maraq maaji afka iga qabsaday, ma fahanteen? Afka iga qabsaday si fiican. Maaji yar iyo waxaan kusoo daray iyo wax yar oo kaari ah, xawaaji kaari baan kusoo daray. Kadibna waa biseel calaa jam gooniyaan u dhigaynaa. Suubkii isagana waa biseel, khalaas, waa ka daminaynaa, wuu noo bislaaday. Dhaladiina Ilaah waa nagu badbaadiyey. Jikadii alaabta waa kasoo kala gurayaa marka, laano jikada waa ciriiri, haddii kale alaabta dhan naga daadanayso. Maxaa ku rahdaa dee, wixii dhan ciriiri isku noqonaya, jamjam iyo waxay isku noqonayaan ciriiri. Marka waa kasoo guray. Suubka ujeedaa soomaa suu adeeg yahay, kaala arga, war waa nafaqa socdaa ilma suubkan. Anaga 3 sano hadda waa lagu afuraa xaafadeena, laakiin ilmaha kuma afuraane, aabahood lee ku afura. Anna waa marmarka qaarkood waa shubtaa, laakiin ma badsado. Habeen walbana ma kariyo, hal habeenaan kariyaa, waa siiyaa, inta u hartay talaagada u geliyaa, habeenka labaad waa kululeeyaa. Habeen freshaa la siiya, habeen waxaa la siiyaa waa loo kululeeyaa, talaagada loo geliyaa, mafahanteen? Waa ma la daadinayaa, laakiin laba habeen un bis buu cabaa, laba habeen buu cabaa odaga bis. Saa ujeedaan burkii waa soo qaaday, saana u galaya. Haddaa rabtid gacanta ku fidso, saliid ku fidi, haddaa rabtidna qoriga la waxa ma aragteen ku fidso. Adi saa jeceshaa samee, saa adiga jeceshaa samee. Hilibkiyaa soo qaadanaynaa. An labada dhinacba waa tijaabiyey, burna waa ku tijaabiyey, waa ku malawaxay oo lawaxa waa isticmaalay, saana waa tijaabiyey, labada shayba waa tijaabiyey. Maasha Allah, waa kana afka iskugu qabanaya. Marka ku shubtay, dhexda ku shubtay, afka iskugu qabanaysaa, dhab afka dhab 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 iskugu siinaysaa. Allahuma baarak, maasha Allah. Gabar abaaya hadda waxaa snaabka iga soo, ana dadka snaabka ka jawaaba ahay, moogtiin snaabka. Haddii ana gabdhaha hadda abaaya iisoo jawaabaan, waa u jawaabaa isla markiiba, waa snaabka markaan kale u jawaabaa, waayo telefoonka gacantan ku haya. Wallahi bilaa gabdhaha ugu badan waxay iisoo qoraan, "Rumiyey, gabdhaha caanka ah abaaya nooma soo jawaabaan." Markaasaan waxaa irahdaa, aniga weli caan ma noqonayso, hadaa caan noqda inima soo jawaabaya umalaynaya. Ma waalantaa? 100,000 oo qofood, 100,000 oo qof YouTube-ka kugu xiranay, caan maxaa ahaan weye? TikTok caanaa ka tahay, YouTube caanaa ka tahay, Runay qunyar socdaa tahay, maana caanaa tahay, daraamo tiim daraamo kuma jirta adiga, ay dhahaan. Wallahi gabdhaha ilaa khayrsii, ilaa khayrsii. Dadka raba dadka inay isku soo jeediyaan kuma jirto. Waa run, ani ma jecel dadka inay isku soo jeediyo. Caanimadayda soo miina arag, wax walba kama sheekeeya aniga.
Kama sheekeeyo. Dadaa waxay ka sheekeynayaan guurkoodii, dadaa waxay ka sheekeynayaan private lifekoodii, qof dadkii oo dhan, familykii oo dhan, kaamirada. Dee aniga ma aqaani, aniga waxaa iska jeclahay saan la inaa iskaga socdo. Wallaahi bilaahi, lugna inaa kula joogo, lugna banaanka iyo taala iska jeclahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi waa yaab, gabdhaha qosol igu dilaan. Haddana buraan ku isticmaala, ma jeedaan? Adi saa rabtaa u isticmaali kartaa, dhexdaasaa uga shubaysaa, kabacdi labada afa isku keenaysaa. Ruumiya, adi daraama ma abuuratid aa ka dhacda. Wallahi daraama ma abuuratid, waa runtoo, daraama ma jecli ani, reer daraami. Af labada afa isku keenaysaa, dhadhaba isku siinaysaa, dhac waa dhigaysa, intaas waayba. Marka waa u jawaabaa, waxay dhahaan marka wallahi su-aasha ugu badan i weydiiyaan waxa weeyaan, markaa u jawaabo, gabdhaha caanka nooma soo jawaabaan Ruune. Aniga xataa qaar ay iisoo jawaabin baa jira markaan aan dadka kuwa waxgado oo kale, wallaahi ma iisoo jawaabaan. Aniga hal mar haddaa weydiiyo ay iisoo jawaabi waayaan, block baa saaraaba, waa blocka, ma baryaya, waxbaa ka gadan lahaay, way usoo jawaabayn. Marka dad badanaa iska saas ah, dadna way ku waa inagu dul hamaansada, sorry, dadna way kuusoo jawaabayaan isla markiiba. Dhexdiyaan ka kala dhinacii aan xiray oo aan isku qabtay, waxaan mariyey saa arkayseenba, saxanka hoos baan mariyey, dhinacii kalena kor baan soo mariyey. Kabacdina midi baan soo qaatay, waa jeexay caloosha sida islaan la qalaayo kalaan ka jeexay, xoogaa waa sii buuxiyey. Farmaajo ama haddaa haysatid maaragta jumlad, dhexda waa u saarsan kartaa, meesha banaan waa saarsan kartaa. Ani ilmaheyga walaalayaal way naceen farmaajka, way naceen mozzarelladii, way naceen, maba rabaanba. Wax yaroo kabsarda qallalan kusoo bibiifiyey saa ujeedaanba. Kadibna ovenka hoos aan gelinaynaa, ovenka 20 daqiiqo ku jiraya. Maasha Allah, allahuma baarak. Ilaah inta haysan ha siiyo, inta haysto aan kamid nahay Ilaah noo barakeeyo. Lamaniyadii aan wasicaynaa, waa diyaarinaynaa, nin walba qaxbadiisa aan gooni u dhigaya. Maanta mid gabara waxaa iri, fruitka hooyo jarjar adiga, fakhri alagu bad ma dhihi karo, waxay jarjarto waa naxaysaan waxyaan oo dhicis. Waxa dhaa hooy, baaquliyaasha oo wada yaryaraayeen, waxaa yarka maxaa u jarjartay, maxaa dadka wax badan ugu jarjari wey? Netherlandes caadi ay noqoto, waxay taagan tahay, hooy yaa cunaya waxaan tira badnaantiisa naga daa, enough waay, enough ay taagan tahay, ma fahanteen? Rootigiisaanuu kusoo baxay after 20 minutes, saasuu kusoo baxay. Allah mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ya rabbi raxmaano, adaana siiye, adaan kugu mahadnaqayna oo kugu shukrinayna. Ilaahayo nimcadaada kuma caasiyoobin, ilaahow nimcadaada waa ku ogsoonahay, ilaahow adaana siiye. Allahuma laka shukr walaka alxamd. Inta kalena ilaahow sii, inta aadan siina ilaahow sii, inta aad siisa Allah u barakee, allahuma aamiin. Rootiga qorfaha laa, burkii qorfaha laa waa kaasaa aan soo sameyneynay, aad iyo aad u macaaya. Kii kalena waa kana. Allahuma baarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraacna waa kasoo sameeyey isla burkan, roodhigana waa kasoo sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yacni wixii o dhan waa soo dhamaystirnay. Halkan maraqiyaa noogu jira, soupka saa ujeedaanba. Dhinaca kale sharaabkiyaa ku qasan oo isagana warba aan kari karinba, warba ma kari karo, wuu daalan yahay, dar alle u daalan yahay, wuxuu taagan yahay aan war ma kari karee, iga daaya ciyaarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maaragtay wuu ii fududeeyey. Maanta jikada waxaan soo galay goor hore aan soo galay oo ku baashaalay, waa ku baashaalay seetaa maanta jikada ugu baashaalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Jikada markaad hore usii gashid ood waqti hore aad gashid, yacni waqti horaa kasoo baxay. Haddii laakiin jikada aad late gashid oo aad sameysid maaragtay waqti oo lazynimo ah, adna waxaa noqonaysaa lazy kaa noqon, hawshan lazy kaa noqonay. Halkan gabdhihii yararkaa waa iga shaqaysteen intaan maqnaa, gurigii dhanaa aan nadiifiyey oo aan hagaajiyey, saasaa loo gulayaa ujeedaan. Maasha Allah, ku ciyaara, ku ciyaara, fasaxay ku jiraan. Waxaa la sameynaya robotyo, waxaa la sameynaya doonyo, waxaa la sameynaya guryo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha barakeeyo. Ilaahay nooma waayo wax guriga nooga ciyaara, Ilaahay nooma waayo wax maaragtay barakeysan. Aniga maaragtay waxaas dantayda maama kari jeceli. Ciyaara ha iskaga baashaala, mininkiina le waay. Walaashii Rumi idin leh videogan iyo video kale oo ka qiimo badan intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa subscribe, like, share and comment. Aad iyo aad mahadsantiin. Fi amaan illah.